Dadka aad Jarmal la degan tahay, meel kasta ay noqolana, Candha Calasay, meesha aan kala dhacay ka daran inaan kaala dhaco waa haddaan magacayga dambe kaa maqlo.
Naciimo Joker ayaa hanjabaad hawada u marsiisay xaaska cusub fanaanka Ilkacase Qays. Naciimo Joker ayadoo careysan muuqaal ee soo duubtay ayay hanjabaad hawada u marsiisay xaaska cusub ee Ilkacase Qays ee lagu magacaabo Ijaawo. Ilkacase Qays ayaa maalintii shalay ee la shaaciyey in uu guursaday gabadha loo yaqaano Ijaawo oo ah ganacsata ka ganacsata dalka Germany. Waxay Naciimo Joker ku dhawaaqday eena sheegtay in ay u dalban doonto gaangis ka shaqeeya gabadha loo yaqaano Ijaawo. Intaanay u gudagelin barnaamijka, muuqaalka like garey, siina share garey barnaamijyada halkani aad kusoo gudbinayno, channelkana subscribe inuu saara. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkani aan kusoo gudbino. Fanaanka Ilkacase Qays ayaa meherkiisa ka dhacay dalka Germany, asaga iyo gabadha loo yaqaano Ijaawo oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool dalka Germany. Arooska Ilkacase Qays iyo Ijaawo ayaa baraha bulshada geeska gees ka haysta. Naciimo Joker oo xaaladeeda ayadana meeshii ugu xumeyd gaartay, heer waxay ku soo aruurtay in ay hanjabaad u marsiiso baraha bulshada Ijaawo eena ka cabsiiso. Waxayna sheegtay Naciimo Joker in ay u hanjabayso Ijaawo eena ku tilmaamtay meel walba meeshii ay joogta in ay u dalban doonto gaangis ka shaqeeya gabadhaas loo yaqaano Ijaawo ah xaaska cusub fanaanka Ilkacase Qays. Naciimo Joker oo ka maseersan xaaska cusub ee Ilkacase Qays uu asagana sheegay in uu yahay xaaskiisa ee labaad ee tahay Ijaawo, ayadana waxay sheegtay in ay soo rajeynayso in uu mid afraad iyo mid saddexaad ee bannaan tahay uuna u gashahay in uu kaysto fanaanka Ilkacase ee Qays. Gabadha loo yaqaano ee Naciimo Joker iyo Daari Cali Sow iyo dhawaanihii dambe waxaa ka dhexeeyay dagaal aada u kulal. Naciimo Joker maalin walba waxay isku dhagan yihiin dadka baraha bulshada caanka ka ah. Waxa ay kale isku dhegnaayeen saaxiibteeda aadka iskugu dhawaayeen oo ceesho milixa wada ahaayeen fanaanada Farxiyo Kabayar oo ayadana ah afmishaar aan la gamban hadalkeeda. Xitaa waxay ku tirtay Ilkacase Qays oo horay ee isku aflagaaday ama hore isku caayeen fanaanada Farxiyo Kabayare Ilka Case, ayagana waxaa ka dhexeeya dagaal aada u kulul. Ilka Case markii uu guursaday gabadha loo yaqaano Naciimo Joker, waxaa halkaasi saaxiibtinimada ka baxday fanaanada Farxiyo Kabayar oo ahayd saaxiibka aada ugu dhow Naciima Joker. Social media ayaa noqday wax walba meeshii lagu ogaan lahaa, wixii la qarsan jira ayaa noqday wax public ah oo baraha bulshada la keeno. Waxaan kula talinaynaa familkii cusub ama isguursanaya hadda raba inay isguursadaan in aan la keenin noloshooda private-ka ah, in ay keenin social mediaha. Guurkaasi social mediaha la keeno waxaa u dambeyn doontaa nolol gaaban ayuu noqon doonaa. Waxaan aragnay guurarka la isguursaday social mediaha in uu noqday guurarka uu waqti gaabnaa. Labadii maanta isguursato hore ayay iska furayaan. Guur social mediaha ah ma raago ama ma lagu daaho. Waxaa tusaale kugu filan Cadnaan Model iyo Bara oo arooskoodu ahaa arooska qarashkii ugu badnaa abid ka dhaca ee magaalada Nairobi. Arooskaas in lagu qarash gareeyay lacag aada u fara badan. Guurkooda ayaa noqday waqti gaaban, horena way iska fureen markay kala dhaleen hal cunug. Guurka social media ayaa ah guur aan la isku daahin, waxaana halkaani la keenayaa noloshii private-ka ahayd, waxaana halkaasi ku burburaya noloshii aadka u micid. Fadlan muuqaalka like garee, siina share garee barnaamij halkaani aan kusoo gudbinayno.
Noqoto wiilkaaga yaroo Nairobi kuu jooga iyo xaaskaaga ex aad kala tagteen, hadday noqoto dadka aad Jarmal la degan tahay, meel kasta ay noqoto, Kaysa, waxaa igu ballana Candha Calasay meesha aan kala dhacay ka daran inaan kaala dhaco waa haddaan magacayga dambe kaa maqlo. Tolnima ay celinaysa, hartinima ay celinaysa, ilma adeernima ay celinaysa, ehelnima ay celinaysa hadda. Laakiin haddaad shooladayda, Kaysow, isaga fogaan weyso oo aad 100 kilomitir ka carari weydo, Ilaah baan kuu dhaartay ee cirkow soo dun, ciidoy dhaqaaq, cara alloy kaalay, waxba dhowran mayne, rabow dhagaxya soo daadi bay isla noqonaysaa.
Waxaana ballan iyo axdi igu ah in aad ka cararto social media. Taasaa ballan iyo axdi ku qaaday. Waa haddaad mar dambe soo kulaasho shoolada qaldan. Anuu Majeerteen daa kuma dhahayo, waa rag ilma adeera. Maxama Hartiyo Siciid Harta ayagaa isla dhashay. Dhagaysta dameero, wallaahi dartiin baa followga ku waayey. 130 daanyeer baa aniga followga igala laabatay xanaaq dartiis. "Why are you doing that?" bay igu dhaheen. Weliba caadi bay iisoo waceen aniga habeen dhaweyd. Waxaa laigu yiri, "Jooji programkan, programkan aa ka bilowday." Roseeta yar ma soo marsadaa? Waa sidaan shaqada uga imid oo wejiga isaga dhaqasaaka mujeedaan. Weesadii aan ku baxay oo salaatu duxada ku tukaday baan duhur iyo casarba ku tukaday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qaras iguma kacsana, qof caafimaad qabaan. Suga bal, roseeta yara marsanaya. Haye. Haye, hadda soo nuurkii soo hadda nuur igama bixin laandheeranimo. Aad iyo aad haddaan sheekaysan karnaa marka.
Inuu kula ciyaaraya la tahay.
Horta waa isla hadalna maalin gabar Malabo la dhaho oo Muqdisho joogto, tiktokarada caana baa isoo wacday isagoo dhinaceeda fadhiyo. Waa isla hadalna, cabaaran sheekaysana, ma fahanta?
Thank you dadka shaashadda 300,000 gaarsiiyey. Aada u mahadsantihiin, saaxiib yaalaye.
Ah, waa nin iska odaya, ma fahanta, oo xariifa. Waa isla hadalna hadda. Waxaa waa ayaantan waxbaba igama sheegabo. Ayaantan Fartuun Babalaarku ku dhegan yahay muut.
Afartun balbalaarka beriyaa reaction kasoo bixinaa maanta se iga qoslis.
Dhuusada.
Maalimahan Kismaayo kawaalowsaa biiq ay tiri inta dhinac u jeesat.
Wallah waa leeyahay Fartuun Balaarka inama dhuuso caadi ah mise wax la saaro waa.
Wallahi run waaye, nooca weliba waxaa waaye laba dhuusada sheeka ku keena. Legend asxaabteeda kamida xiriiru hadda yeeshay maalmahan.
Sax. Telefonka soo waca. May, ma ku maqlo. Telefonka soo waca umaleyna.
Aha, hadda may maqashaa?
Ha, xariif asxaabtaada kamid hadda xiriir yeeshee.
Haye doonka.
Ah. Maxaa?